Waxaa maanta magaalada Boorama ka qabsoomay tababar muddo 3 cishaa uu socon doona shaqaalaha waaxyaha kala duwan iyo agaasimayaasha laamaha ee dowladda hoose ee degmada Boorama. Tababarkan ayaa waxaa bixin doona hay-adda wadaniga ah ee Gaafo oo kaashanaysa hay-adda Progressio, waxaana dhinaca maaliyadda ka taageeray Midowga Yurub. Tababarkan oo ujeedadiisu tahay kor u qaadista aqoonta shaqaalaha dowladda hoose ee dhinaca maamulka, maaraynta iyo xisaabaadka ayaa waxaa furitaankiisii ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda wadaniga ah ee Gaafo, mudane Axmed Cumar Xirsi, waxaana uu ka warramay ujeeddada tababarka, mahadnaqna u jeediyey maalgeliyayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha.
Runtii waxa weeyaan mashruuc ballaadhan ayuu ka kooban yahay oo ka socda gobollada Somaliland badidooda, si kor loogu qaadi lahaa ururada aan dawliga ahayn iyo dowladaha hoose ee Somaliland. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaana filaynaa inta workshopkani socdo in waxyaabo badan oo aynu iska kaashan doono oo aynu kala faa'iidaysan doono.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda tababarkan.
Waxaan mar labaad mahadinayaa una mahad celinayaa hay-adda Gaafo dadaalka weyn ee ugu jirto dalka kor ugu qaado aqoonta iyo tayada shaqaalaha dawliga ah iyo kuwa kale maxalligaaba iyo ii tahay aan fursad u helo shaqaalaha intaa leeg lagu tababaro oo aqoontooda kor loogu qaado aqooneed, gaar ahaan tayada maamul iyo talacageed. Aad bay maaragta sharaf weyn igu tahay. Shaqaalahana waxaan leeyahay samir ha loo yeesho saddexdaa cisho.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkan ayaa waxa uu daba socdaa qiimeyn hore loogu sameeyey baahiyaha dhinaca maamulka iyo adeega xisaabaadka ah ee ay qabaan dowladaha hoose ee dalka, waxaana ay tababarada noocan oo kale ahi noqon doonaan kuwo xidhiidh ah oo loo qabto dhammaan dowladaha hoose ee dalka. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.